Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa xukuumadda Khaatumo dhammaan si dhammaanteed, khaasatan inta hadda nala joogta xogayaasha oo matalaya wasiiradii, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xoghayahii degmada, saraakiisha ciidanka, taliyaha xabsiga, taliyayaasha xabsiga dhammaantood, waftigay la socda dhammaan. Waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan leenahay sharafay noo tahay maanta inaan idinkala soo idinku nimaadno booqasho, aan idinku wareejinayno agab yar oo ay maxaabiistu leedahay. Halkan waxaan idiin wadnaa 260 dirays oo la siiyo maxaabiista rumaanka ah, si ay calaamad ugu noqoto, si loo garto dadku qofka maxbuuska iyo qofka kale, si loo kala garto, si qofku u garanayo qofkaas inuu maxbuus yahay in kaleeto, hadduu cararo si loo soo qabto, hadduu joogana si loo garto baa dharkan u keennay. Waxaan ku wareejinaynaa, haddii Alla idmo, maayirka degmadaan ku wareejinaynaa, isagaa ku wareejin doonaa xogeeyaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku wareejinaynaa maayirka insha Allahu tacaala. Guddoomiya, naga guddoon. Waay guddoomiye, waad baan idin salaamayaa. Saxaafadda baan ilaa bahda saxaafadda waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmadaan ku wareejinayaa. Guddoomiye, soo dhawow.
Taliska guud ee ciidanka asluubta uu hogaaminaya taliyuhu Master Saxardiid, taliska qaybta asluubta ee gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo, wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, xildhibaanka Master Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada, saraakiisha kale ciidanka amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh aynu mahad dhammaanteed u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Axada, 24-kii bishii sagaalaad 2023, waxaanu kala wareegnay taliska ciidanka asluubta ee dowladda Puntland oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka asluubtu, sareeye guuto Master Saxardiid, dirays ay leeyihiin maxaabiista rumaanka ah ee ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood. Mudana taliye, adiga iyo saraakiisha kula socota iyo dowladda Puntlandba ee aad siyaasaddeeda dabaqaysidba waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa hiilka aad isla kaaya garab taagtay ciidanka asluubta inuu maamulka SSC Khaatumo inuu dhismo, inuu noqdo ciidan amniya oo maxaabiista iyo shaqadooda maalinlaha ku filan. Waanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda Puntland baan uga mahad celinaynaa. Waxaan hadalka usoo ururinayaa dareyska taliya kaala wareegnay maxaabiista, wixii kale baahiyana kolley waxna waa isu sheegnay, waxna dib baynu isugu sheegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa wixii aad maamulka curdinka SSC Khaatumo aad ku taakulayn kartaan inaad awalna ku taakuleynayseen, haddeerna aad ku taakuleynaysaan. Waxaan ku soo ururinayaa dowladda Puntland awal waxay ahayd hooyadii federaalka, iminkana waxay noqotay aabbihii maamulka SSC Khaatumo. Haddii aysan maamulka SSC Khaatumo dowladda Puntland garab taagnayn, maanta halkan marxaladan umaynaan taagnaaneen inaynu maxaabiis maamulka SSC Khaatumo gacantooda ku jira, iyaga amnigooda ay sugayaan, aan laga walwalayn, ciidan ku filan u joogo. Haddii aan Puntlandna dhinac taagnayn noomay suuro gasheen. Marka adiga iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda Puntland iyo shacabba uga mahad celinaynaa. Iskaashi baa inoo ballana, isgarabtaag baa inoo ballana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo ururinayaa, ilmuhu marka uu dhasho haddaan aabbihii uusan gardaadin uusan gacan qaban wuu saqiiraa. Waxaan rajaynayaa sidii aanu hana qaadi lahayn intaan aanu ka qaangaadhayno inaad sidaa noo dhinac taagnaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaa inoo soo xidhi doona munaasibadda wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, Master Daahir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, mudan wasiir.
Celinayaa wufuudda ama wafdiga inooga yimi Puntland, maamul goboleedka Puntland, ugu horeeyo taliyaha asluubta Taliya xigeenka iyo dhammaan wafdiga la socda, waxaan uga mahad celinaynaa dareyska ay soo gaadhsiiyeen maxaabiistan ku xidhan laga soo qabtay maamulkan Somaliland. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya hawsha ay qabteen, ay ku garab istaageen maamulka SSC Khaatumo. Waa waajib ay guteen. Waa idinka mahad celinayaa taliye Saxardiid iyo taliye xigeenkaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa sidoo kale maamulka gobolka Sool ee ugu horeeyo Meyer Cabdiraxiin, sidaa wanaagsan ay u maamuleen, ay u maamuseen, soo dhoweynta qiimaha le ay u sameeyeen. Waxaan idin leenahay waa deegaankiinii, waa gobolkiinii, waa mas-uuliyadaad gudateen. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.